Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya odayaasha iyo madaxda halkan iskugu timid ay kamid yihiin madax heer tuulo. Waana ku mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen calool wanaagga ay ka muuqato iyo niyad samidu, waana wax idin gaar ah oo kole gobonimada dadka dheertiin. Marka intaa laga tago, de waxaana soo kiciyey waa gurmadkaas iyo inaan xaaladiina kasoo war doono oon soo eegno. Waxaana aniga halkan iigu dambeysay waqtigii ololaha ayaa igu dambeysay. Iminkana waxaan magacaabnaa muddo aan malaa 5 bilood gaadhin. Waxaa ii keenay waxaynu isku nahay iyo waxaan idinku matalo iyo halkaa idii taagantiin ayaa si gaara iigu keentay iyo qayladhaantaada maqlay. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaya hay'adda NADFOR oo inala socdo agaasimaha waaxda qorsheynta Xasan, iyo waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahooda Cabdiraxmaan, oo markii aan isla kaashanay aanu qayladhaantaa kula dhex dhacay aan ku war deegaamadii guud ahaan dee dalka abaara waa ka jiraan, laakiin aan sidoo balada Faraweyne ku qayb. Wax badan idiinma wadno, waxaan idiin wadnaa horta salaan iyo inaanu arrinkiina iyo xaaladiina ogaano. 50 booyadood oo sidaa idinkuba aa sheegteen dhiig joojina. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa candhawa waa xubin. Waa markay ula kaftamay, Ilaahay ha ka dhigo oo Ilaahay ha iga dhigo ku idinku soo noqnoqda oo intuu maalin dee sidii xuruuflida saa idin soo dhex maray sawirna idinka qaato iska tegey, inaan Alla iga dhigin ayaa igu ducaynaysaan. Aniguna insha Allah waan ku dadaalayaa, waana abaar bilowgeedoo saa idinkuba sheegteen, waana idinku laba jirsatay. Dhawaaqiinaana waan qaadayaa. Taas waa ta abaaraha. Afartaa bilood aa sheegteen Ilaahay hay naga soo jabiye, siduu doona Allah yeelee, waynu dul taagaananaa hadday baad tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba, waxba idinka hakan maayo. Labada qodob oo kale soo hadal qaateen, mid waa dhakhtarka iyo waxbarashada iyo iskuulka halkaa ku yaalla. Tiraadeen dugsi sare ma lihin. Inankii maalinta dugsiga dhexe ka baxo dee meeluu taga ma jira, ama waynu magaalo tago oo ninkii awood li ama magaalada cidi u joogta mooyaane, dee kii kale halkan iska fadhiyaya halkaasuu ku baaba'aya. Arrinkaana waan ka xumahay, taasi imanka ii ahayd in iskuulka se idinka dumay waan ogaa, waa la ii soo sheegay, waana idinku soo socday. Dhawaaqiina waan qaadaya, arrinkiinana waan weyneynayaa si fiicanna insha Allah waan idinku matali doonaa. Miisaska taladu ka go-aan iyo hay-adaha ay arrinkaasi qaabilsan yihiin ayaan geynin doonaa. Ducanadan waa igu darasaan, arrinkaasna insha Allah u dhammaan doonaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waana idinku soo noqon doonaa mar iyo laba iyo saddexba, waa idinka warhayn doonaa. Odayaasha waanu isku xilmi doonaa, telefoonadaan kala qoran doonaa. Nin baa laga hayay maxaa laga racsan lahaa inankii xisbigane, anuu inankii Faraweynaan haya, saa igu xisaabtama insha Allah.